Waa mar kale iyo safar xogogaal u noqosho xaaladda dad iyo duunyo ee deegaanada waqooyiga gobolka Togdheer oo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ay ku mareen degmooyinka Qoyta, Kalbare, Ceeldheere, Boodhley, Fiqi Ayuub, Booraamo iyo guud ahaan tuulooyinka hoos yimaada. Intii ay marayeen wafdiga guddoomiyuhu deegaanadan ayaa waxaa uga warbixiyey duruufaha iyo xaaladaha baadiyo biyola'aaneed ee deegaanadani ka jira bulshooyinka ku dhaqan.
Waxaananu uga warramaynaa wixii ka jira degmada oo iminka ay u weyn tahay abaartu. Abaartu waxa weeyaan marba inbay joogtaa. Iminka abaartana waxa weeye waa mid xaaluf leh oo xaaluf baa jira.
Farasaafka gobolka Burco waa maalintii saddexaad ee uu yimaado Kalbare. Waana nin si firfircoon oo sugid iyo cadaalad leh inoola shaqaynaya, waxna inoo qabanaya. Degmada Kalbare wasaaradda biyaha waxay noo samaysay ceelkaa. Daynabadii baa jaban maanta, daynabadii baa jaban, wuu naga fadhiyaa.
Waxaanu leenahay haddaanu nahay reer Ceeldheere, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim oo ah barasaabka magaalada gobolka Burco, waxaanu leenahay abaaraha jira oo abaaraha dee Somalilandba ama gudaha Ceeldheere biyuhu naga aroor. Waxaanu ka cabbi jiray ceelal. Ceelashii waxay ahayd 18 baac. 18kii baac dhib baanu ku qabnay markay biyaha lahaayeenba. Iminkana waaba ka weynay 18kiiba.
Degmadiinnii Gebagebe weeye. Ilaahay baa mahad leh. Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Somaliland. Annaku dowladda ka caban mayno, waannu soo dhowaynaynaa, wax badanna way noo qabatay. Wixii naga dhimandha halkan aanu ka sheegaynaa. Bil walba dawo bilaasha, buskud diiq, raashin, gaadhi buuxa ma bil walba yimaada. Dowladda Somaliland baanu ugu mahadnaqaynaa. Laydhkii iyo wax walba way leedahay. Haddaan dowladdu keenin, hay-ad ku imanaysaa ma jirto. Reer Gabagabo ogaada, haddaan dowladdu keenin, hay-ad ku imanaysaa ma jirto. Dowladda ayaa amar bixisay oo waxaynu halkaa bil walba ka qaadanayno amar ku siisay in la geeyo.
Gabadha meel ku bukoota halka xanaanadaa la keenaa, waxaana muhim oo ka maqanuun ambalaaskii lagu soo qaadi lahaa dadka xanuunsanaya.
Waxaan leenahay mar saddexaad iyo mar labaadba waxaan idinku soo dhoweyn degmada Fiqi Ayuub. Waxaannu aad ugu faraxsannahay wafdigiinnan ballaadhan inaannu halkan ku soo dhoweyno oo aannu aad iyo aad ugu jeellanayn oo muddadan baannu saadaalinaynay. Ilaahay wuu nikiin soo gaadhsiiyey. Ku soo dhowaada degmada, waa nabadqab, aad iyo aad baannu nabad, raxmaddiina waayna dul joogtaa. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa in Ilaahay raxmadda inoo shubo.
Dhankooda mas-uuliyiin qayb ka ah safarkan xogogaal u noqosho oo ay ka mid yihiin taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka Burco, isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka iyo xubno ka mida golaha deegaanka Burco ayaa ka hadlay ujeeddada safarkooda.
Safarkani wuxuu daaran yahay ukuurgalkii abaaraha, xaaladda abaaraha ee soo waajahday gobolka, in xaaladda dhabtaa la soo ogaado iyo sidoo kale baahiyaha aasaasiga ee ay degmooyinku leeyihiin.
Waxaa aad noo soo jiitay wax wada qabsiga quruxda badan ee ka muuqda magaalada Gebagebo, falilah alxamdu.
Waynu aragnaa dee haayadihii laamihii dowladdaee faraha badnaa, mid walba cabashadii si wanaagsan oo dowladnimo ka muuqato oo sharafi ka muuqato ayuu uga warramay waxqabadkiinnii.
Taasna waxaanu doonaynaa inaannu ogaanno xaaladda dhabta ah ee magaalada ka jirta iyo magaalooyinka kale aanu soo maraynaba.
Runtii guddoomiyuhu warbixin wanaagsan buu halka ka jeediyey. Safarkan intii aanu ku guda jirnay, runtii waxaa idinka muuqata idinka deegaan ahaan marka laga hadlaayo deegaankan qurux baa ka muuqata oo raxmaadka Eebbe oo ku dambeeyey baa ka muuqata. Alxamdulilah, Ilaahay kaynu suganana haynoo soo dedejiyo.
Degmada Qoyto aynu joognaa waa beeraley, waana beeraley qadiimi ah. Beeraleydana waxaa lagu yaqaanaa sisaan bay leedahay.
Wafdigu ujeeddooyinkiisu xogogaalu noqosha ugu badnayd abaaraha iyo duruufaha kala duwan ee gobolka ka jira awgood ayaa safarkan loo soo maray. Waxaad tihiin degmadii 14aad ee gobolka la soo maro.
Ceel baa ah, ceelkaas waa shallow well. Deynabadii baa ka xumaatay, waa run. Deynabadii wasaaradday taallaa oo guddoomiyuhu waa ii keenay. Howlgalkeedii baanu ku jiraa sidii deynabada loo heli lahaa.
Laakiin ta abaarta Abaarta anaba waanu soo aragnay intaan soo soconnay deegaanka, waanu eegaynay intaas. Markaa taasi waa mid maarata jirta oo ka jirta degmada Gebagebe.
Abaarta waxa ugu wacan xaalufinta dhirta. Marka waxaan leeyahay isku tashada wixii innagu aynu shidanayno, mushkilad ma laha, laakiin se niman halkaa Puntland la yidhaahdo oo dhoofisa oo dhulkoogiina ilaashatay inoo waxayn maayaan, suuragal noqon mayso.
Ugu dambayn, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa sheegay in safarkoodu daaran yahay uu kuurgelidda xaaladda bulsho ee deegaanada gobolka iyo heerka ay marayso xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka.
Safarkani wuxuu ka daaran yahay 14-ka degmo ee gobolka Togdheer aanu ku maraynay u kuurgelidda xaaladaha nololeed ee gobolka iyo deegaanka iyo duruufta ay ku nool yihiin. Arrimahaasoo dhan baan u soconnaa. Waxaan rajaynayaa biidnillaah, waynu ognahay adduun waddanka waxaa ka jira gobolkeenna abaaro, baryo bini aadam inaan Ilaahay tiisa ayaa lagu dhargaaya, tiisaan si deg dega Ilaahay uga rajaynaynaa. Aan soo marnay oo dadkeenna ehelkeenna ay degan yihiin, qofkii damiir leh aad iyo aad buu maxay teenay u damqanayaa biyola'aanta iyo harraadka haya iyo xaaladda ay ku sugan yihiin.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.